Sanadkan cusub ee hadeerta dhashay waxyaalo marla araga iyo kuwo kale oo dadku aysan ka haysan afkaar dhab ah iyo waxa ay yihiin asal ahaan ayaa soo kordhay. Waxyaalaha cajiibaadka ah ee markaasi ay dadka qaarkood ku tilmaamayaan inay tahay mucjisooyin waxaa ugu dambeeyey wax ka dhacay magaalada Mooyaale ee ku taalla xuduudda dalalka Kenya iyo Ethiopia, oo ka mid ah meelaha dadka Soomaaliyeed dhulweynaha laga haysto ee labada dal ee Kenya iyo Ethiopia u dhexeeya. Marka horeysa, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena waranwarayn oo aad ku maqli doontaan xog la yaab leh oon ka keennay Mooyaale. Dadka Soomaaliyeed waxa ay ka mid yihiin bulshooyinka aadka u xooggan ee dhulka kala duwan ee deegaanada ah iyagu degan. Soomaalidu si aada u xooggan ayaa loo kala qaybiyey marka laga hadlayo qaabka gumaystihii oo wadanka Soomaaliyeed u kala irdheeyey. Hase yeeshee taasi isma hortaagin dhaqanka Soomaalida, wadajirka iyo iska warhaynta. Tusaale ahaan, Mooyaale markii ay ku dagaalamayeen dadka Soomaalida iyo Garaha ah iyo sidoo kale dadka Oromada ahi, Soomaalidu si aada u xooggan ayay arrintaasi ula socotay, si dhow ayayna marba marka dambeysa dhegta ugu raaricinayeen, waxayna doonayeen mar walba in ay ka warhayaan walaalahooda Garre meesha ay ku dameeyaan iyo weliba sida ay marba marka ka dambaysa uga aarsanayeen, isla markaana sooga celinayeen dhulballaarsi iyo sidoo kale handadaad la doonayay in dhulkooda iyo deegaankooda lagu sameeyo, hadday yihiin Oromo ama Booran oo kale. Si kastay noqotaba, inkastoo arrimahaasi ay soo dhammaadeen, haddana haatan walxo aan la aqoonsan waxa ay yihiin oo u muuqda in ay yihiin sidii dab guuraya oo ololaya ayaa xalay fiidkii oo dhan lagu arkayay hawada degmada Mooyaale ee ku taalla xadka labadaasi dal ee iyagu isku waafaqsan. Sida ay haddaba wararku sheegayaan, waxan ayaa wuxuu ahaa sidii dab aada u xoogan oo kale oo guuraya, islamarkaana hawada dulmaraya. Waa la arkay, la maqlay, islamarkaana la uriyey dab kasoo hulaaqaya dhulka hoostiisa, ama ha noqdo mid foolkaana keento ama ha noqdo mid kale oo ka dhasha dab isla dadku ay shideen, balse waa yartahay in la arko dab dhan oo guuraya oo hawada dulmaraya. Beryihii ugu dambeeyey mucjisooyinka la yaab kale la arkay ee ka mid ka tahay. Lama hubo arrintani inay tahay sidii qalabka dayax gacmeedka oo kale hawada ku gubtay oo soo dhacay, laakiinse dadka qaarkood waxa ay ku tilmaameen mucjisadani inay la mid tahay sidii wax isagu si iskiisa oo kale u soconaya. Si kastaba ha noqotee, dadka deegaanka oo aqoonsan kari waayey waxa ay yihiin walxahani ayaa baraha bulshada ku baahiyey muuqaal ay duubeen. Mid ka mid a dadka reer Mooyaale ayaa sheegay inay yihiin walxo dhowr iyo toban ah oo hawada maraya, islamarkaana aan lahayn guux. Wuxuu yidhi waa waxyaalo aada iyo aada ula yaab badan, islamarkaana wuxuu ku sheegay waxyaalo raabaraaba oo isdaba socda oo xidhiidhsan laakiinse kala googo-an haddana, kuwaasoo uu sheegay in si xidhiidh ay hawada u marayaan, guux iyo gariir toona aan lahayn, soona dhacaynin, taasoo dad badan argagax iyo anfariirba gelisay. Wax fara badan oo aad moodo gantaalo ayaa dhanka qorax ka dhaca ka soo baxay, kadibna magaalada ayuunbay u dhaafeen dhanka qorax u dhaca haddana. Waa sida uu hadalka u dhigay. Wuxuu sheegay in dhinaca bari iyo dhinaca galbeed ay alaabta mararka qaarkood ay isu dhaafayeen. Waxay ahaayeen ilaa iyo dhowr iyo toban wax mid weyni ku jiro, waxaana ay yihiin ma sheegi karo. Gebi ahaanba waxna maray ayuunbaan aragnay, guuxna ma laha, gariirna ma laha, ayuu yidhi. Dadka goobjooga ka ahaa ee arrintan arkay waxaa ka mid ah Caalamiin Jaamac oo ka mid ah dadka arkay walxaha ayaa isna sheegay in laga yaabo inay yihiin satalaydo burburay, wax loo maleynayo inuu yahay burburka ayaa layidhi dayax gacmeedada ayaa lagu yiri in lagu arkay deegaankaasi. Sida magaalada Mooyaale oo kale, gobolka Oromiya ayaa iyaguna soo sheegay in walxahan oo kale ay arkeen. Dhowaan ayaa waxaa la ogaaday in qaar ka mid a dalalka reer galbeedka iyo kuwa reer bariga, oo loola jeedo Shiinaha iyo wadamada kale, ay sameynayaan ayaa layidhi dayax gacmeedo tirabeela. Dalka Maraykanka ayaa dhowaan wuxuu ku eedeeyey Shiinaha in uu dayax gacmeedo tirabeela uu hawada wadamada kusii daayey, cirka uu kusii daayey, islamarkaana wadamada qaarkood ay soo dulmarayaan. Qaar ka mid a mas-uuliyiin ayaa waxay ka digeen inay walxahaasi ay keeni karaan halis, laakiinse sida ay dadku hadeerto, sida Caalamiin Jaamac oo goobjoog ka ahayd waxa Mooyaale lagu arkay ay tibaaxayaan, uma eka dayax gacmeed, sababtoo ah dayax gacmeedku waa laba shay ayay dadka qaarkood ku tilmaameen. Tusaale ahaan, dayax gacmeedku marka uu soo dhaco islamarkaana uu jiheeyihiisii uu ka lumo, marka ugu horeysa uu soo dhacaba uu soo dhaca ilaa iyo inta uusan haysan meel kale oo lagu jiheynayo, gaar ahaan marka ay kala lumaan qalabkii. Inta badanna gantaalka iyo dayax gacmeedku way kala hadhaan marka u horeysa. Tusaale ahaan, dayax gacmeedku waa kala qaadayo, waxaana qaadaya rocket aad iyo aad u weyn. Rocketkaasna waxaa loogu talagalay in walxihiisu meel hagan oo ku taala badda ama dhul lama degaana lagu dejiyo marka uu dayax gacmeedku ka haro ee hawada heehaabo. Isla markaana dayax gacmeedka waxaa laga maamulaa dhulka, waana lala socdaa. Inkastoo Shiinuhu dhowr jeer ay sheegeen dayax gacmeed ka lumay, haddana dhowaan ayay ahayd markii dalka Shiinaha muddo sanad iyo bar ka hora dayax gacmeed ay waayeen uu ku dhacay badda Maldives, taasoo markii dambe Indian Ocean la sheegay inuusan wax khasaaraha u geysan. Dhibaatooyinka waaweyn ee adduunka kusoo kordhay waxaa ka mid ah tartanka aadka u xoogan ee ay ku jiraan aadanaha, gaar ahaan kuwa tadhahay. Kuwa tadhahay ee dhaqaalaha aadka u xoogan helay waxay dhibaato aad u xoogan ku hayaan wadamada hawadooda iyagoo aan sugi karin ammaanka ka gees ka gees. Soomaaliya oo kale, waxyaalaha aadka u baabi'iyey islamarkaana saameynta aadka u xoogan ku yeeshay.
Waxaa ka mid ah, ayaa la yidhi, walxaha sunta haraadiga ee hubka nukliyeerka. Badda Soomaaliya si aada u xoogan ayaa arrintaasi ay u dhibaabaysay. Dhibaabaha ay arrintaasi gelisay Soomaalida waxaa ka mid ah in la arkay kalluunkii oo tarabtarab u dhimanaya, xanuuno marla araga oo wadanka lagu arko, iyo sidoo kale roobabka oo yaraada iyo khatare aada u xoogan. Dhowr jeer oo ay suntaas iyo haamahoodu ay soo caarideen, waxaa lagu ogaaday in maafiya Soomaaliyeed, dad ganacsato sheeganaya iyo damiirlaawayaal kale oo lacaga ku qaadanayay hay-ado ka tirsan kuwa reer galbeedka, gaar ahaan Talyaaniga, ay ka dameeyeen. Isku soo wada duuduub oo dhacdooyinkan adduunka ee kusoo badanaya waa trabeel. Teknolojiyadan waxay ka qayb qaadanaysaa, ayaa layidhi, khasaaraha dhala kara iyo sidoo kale faa'iidooyinka, waxaana lagu tijaabiyaa inta badan dalalka aan awoodda u lahayn inay ogaadaan. Inkastoo deegaanadan hadeerta arrinta lagu arkay ay yihiin wadamo kamid a kuwa Afrika ee ku tutudharoon dhinaca tiknolojiyadda, sida Kenya iyo Ethiopia oo labadooda dayax gacmeeda leh, haddana cidu ma aysan ogaanin waxa dhacay oo dhan. Wararkuse waxay sheegayaan maalmihii ugu dambeeyey oo dhan inay socdaan qabanqaabo hor leh. Dowladda Maraykanka ayaa xitaa ka mid ahayd wadamada iyaguna sheegay in walxo lagu arkay qaar ka mid a gobolada. Gobolka New Jersey ee dalka Maraykanka bishii hore dadku waxay ka argagaxeen kadib markay arkeen tobanaan walxo hawada duulaya, inkasta oo taasi ay dhalisay khilaaf u dhexeeya maamulka magaalada iyo dowladda federaalka ee Maraykanka oo iyadu kala cadeed diiday wuxuu waxay yihiin. Hase yeeshee aqalka Pentagonka dalka Maraykanka ayaa daadifeeyey islamarkaana diiday in walxaha halkaasi duulayay ay yihiin wax duulaan Maraykanka ku ah. Dhowr jeer ayaa laga soo sheegay sheekooyin Maraykanka laga soo tabiyey oo ku saabsan in hawada wax ka soo dhacay lagu arkay oo noolo ah hafaafka, laakiinse qaar ka mid a saynisyahanada Maraykanka ayaa sheegay in walxahaasi aysan hayn kuwo si toosa uga yimid hawada, ay yihiin wax ka dhashay waxyaalaha ay aadanuhu ay ka sameynayaan samada sare. Dhowaanna waxaa la isku raacay in la sameeyo ciidan caalamiya oo loo bixiyey International Station Center ama ciidanka saldhigga dhexe ee hawada, International Space Center, taasoo la sheegay in uu noqon doono kii ugu ballaadhnaa ee wadamadu ay heshiiska ku ahaayeen. Hase yeeshee tan iyo inta dagaalkii dalka Ukraine uu darsaday, Shiinuhuna uu galay loolan aada u xoogan oo isaga u khaasa, arrintaasi burbur aada u xoogan ayaa soo gaadhay. Maraykankuna wuxuu ku eedeeyey Shiinaha iyo Ruushka inay baalmareen heshiisyadii caalamiga ahaa. Tusaale ahaan Shiinaha ayuu wuxuu leeyahay waxay sameynayaan dabamartayn wixii laisku ogaayo ahaa in dhammaan dayax gacmeedada oo dhan ay noqdaan kuwa orbitka sare gelaya, kuwa bini-aadanka kaliya loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan oo rayda. Laakiinse Shiinuhu xadgudub ayuu sameeyey, wuxuuna ku qaadmay waxay ugu yeedheen tallaabooyin aada u ballaaran oo ay isku hoosgelinayaan oo noo hoosgelinayaan, ayuu yidhi. Tusaale ahaan wuxuu ka wadaa Maraykanku inay basaasid tiknolojiyad aada u xoogan oo hawada layska soo duqeeyo iyo in hadhowto la kharbudo GPS-ka caalamka ee global systemka oo dhan ay ka dhalan karto.